Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka. Qodobadan qaybtan ku eegi doonana waxa ugu waaweyn degmada Lughaye gobolka Awdal oo dagaal looga dhawaaqay iyo ciidankii Itoobiya oo soo galay qaybo ka mida degmada Lughaye. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonnaa ciidamo isugu jira Liyu Booliis iyo ciidamada kale federaalka Itoobiya oo lasoo warinayo inay ka soo gudbeen xadka gobolka Awdal, Lughayana ay soo galeen. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonnaa odayaasha dhaqankee Lughaye iyo sidoo kale waxgaradka gobolka Awdal oo isku raacay difaaca badda Soomaaliya, digniin culusna u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, oo ku dulmeeraysanaya dalalka Afrika, gaar ahaan kuwa geeska, kana dalbanaya taageero xooggan inay u muujiyaan dowladda Itoobiya duulaankay ku soo qaadda biyaha Soomaaliyana ay ku taageeraan damaca Abiy iyo sidoo kale go'aannada dul hoganaya xilligan ee muhiimka ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Wararkeenna kale waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado safar culus inuu ku tago mid ka mida maamul goboleedyada. Muxuu yahay safarka uu ku tegayo magaalada Baydhabo oo lasoo warinayo in Xasan Sheikh socdaal uu ku tegi doono toddobaadkana soo aadan? Fariinta na soo gaarta ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Iyo Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo wararku sheegayaan in laga furay siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Lama oga sababta ka dambaysa. Warbixin gaara oo na soo gaartay iyo sidoo kale ujeedka Xasan Cali Khayre uu uga tanaasulayo qancinta qodobada qaar ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonnaa bogga Suldaanka News ee gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan. Waad mahadsantihiin. Aynu ku bilowno warkeena. Degmada Lughaye ee gobolka Awdal waxaa looga dhawaaqay dagaal culus oo lagala hortegaya ciidanka Itoobiyaanka ee soo galay gobolka Awdal saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay. Arrintaas ayaa ah caqabad weyn oo dadka reer Lughaye ay durbadiiba dareemeen, waxaanay ku dhawaaqeen qayladhaan dagaal xilli waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale saraakiil ka soo jeeda degmada Lughaye ay si toosa u shaaciyeen inaysan aqbali karin ee ciidanka Itoobiyaanka ee soo gelaya gobolka Awdal. Waxay sheegeen inay si wada jira u doonayaan inay difaacaan badda Soomaaliya, sidaa daraaddeedna Itoobiya aysan u suurageli karin rabitaankeeda inay ka hirgeliso deegaanadii Muuse Biixi uu ku wareejiyey gobolka Awdal. Ciidanka Itoobiyaanka muddooyinkii dambe diyaargarowgii ugu xoogganaa ayay ka wadeen dalka Itoobiya xerooyin ku yaalla, waxaana la soo warinayaa ciidamo ka badan 100,000 oo Etoobiyaana in la diyaariyey oo isugu jira ciidankii badda, kuwii cirka, kuwii dhulka iyo ciidankii Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo lagu biiriyey ciidanka xadka la geynayay. Siday xaqiijinayaan ilawareedyo, saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa gobolka Awdal soo gelayay ciidamo Etoobiyaana. Waxay fariisimo ka samaysanayeen deegaano xadka ku yaalla, qorshahooduna waa inay fuliyaan qorshihii Muuse iyo Abi ay ku gaareen aba heshiiskii ay ku gaareen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Siday ku warramayaan warbixinadana soo gaaraya, waxaa saacadihii ugu dambeeyey soo gaaray gobolka, gaar ahaan Lughaye, deegaano hoos yimaada ciidamo Etoobiyaana. Waxgaradka degmada ayaana shaaciyey inay u diyaargaroobeen, naftoodana u huri doonaan dadkooda iyo deegaankooda inay ka difaacaan duulaanka Itoobiya. Odayaasha dhaqanka Lughaye ayaa soo bandhigay sida ay uga soo hor jeedaan damaca guracan ee Itoobiya ay ku doonayso qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Odayaashan oo shir jaraa'id ku qabtay xeebta Lughaye ayaa waxay si cad u sheegeen inay dagaal ka xigaan heshiiskii Addis Ababa ee Itoobiya loogu saxiixay dhulbadeed dhan 20 kilomitir badda Lughaye ee iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada ayay dulgeeyeen ciidamo, waxaana halkaas ay ka caddeeyeen in Lughaye aysan ka bixi doonin gacantooda, saldhig militarina Itoobiya aan lagu sasabi karin, raallina aysan ka noqon karayn. Sidaas waxaa yidhi odayaasha dhaqanka ee Lughaye. Odayaasha dhaqanka ayaa sidoo kale waxay luqadii ugu adkeed kula hadleen hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ciddii isku dayda inay samayso waxaas aba keento dalal kale, annaga ayay markaasi naga tashan doonaan, ninna.
U daba fadhiisan mayno dhulkan, annaga ayuu markaasi Ilaahay nagu makaniyey. Sidaasi waxaa ku dhawaaqay qaar ka mida odayaasha. Sidoo kale waxay sheegeen in Somaliland ay marayso meeshii ugu xumeed, uguna darneed, uguna halista badneed abid, isla markaana ay u baahan tahay maanta badbaado degdega, iyagoo si weyn u dhaliilay maamulka fadhiidka ay ku sheegeen ee Muuse Biixi uu hogaamiyey. Arrintan ayaa imaanaysa xilli kal hore Lughayo looga dhawaaqay kacdoon hubaysan oo ka dhan ah damaca Itoobiya, kadib markii Itoobiya ay shaacisay in dhulbadeed loo saxiixay uu yahay ee aba dhulbadeedka loo saxiixay uu yahay isla degmada Lughayo ee gobolka Awdal. Dhallinyarada magaaladan oo dhowaan ka soo muuqda warbaahinta iyagoo ku hubaysan hubka fudud iyo midka culus ayaa si adag uga hor yimid damaca Itoobiya, iyagoo markaas sheegay in badda ay leeyihiin, sidaas daraaddeedna aysan suuragal noqon karin bad Soomaaliyeed Itoobiya in lagu wareejiyo. Somaliland wax la yidhahda ma garanayna ayay yidhaahdeen, dhulka iniga iskale mana iibi doono. Horaantii sanadkan ayay ahayd markii Muuse Biixiyo Abiy heshiis is-afgarada ay ku gaareen magaalada Addis Ababa, kaas oo Biixi uu u sheegay in Itoobiya loogu saxiixayo dhulbadeed dhan 20 kilomitir sida ay heshiiska uu ahayba. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy ayaa dalalka Geeska Afrika ka dalbanaya inay ku taageeraan go'aankiisa duulaanka biyaha Soomaaliya iyo qodobo kale oo waaweyn. Arrintaas ayaa ka dhigan mid suuragal ka dhigaysa in damaca Itoobiya uu taageero u helayo dalalka Kenya, Tanzaniya, Uganda iyo dalal kale oo Ruwanda ay qayb ka tahay ayuu socdaallo ku maray ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Qaarkood qadka telefoonka ayuu kula xiriiray, qaarkoodna waxaa la soo warinayaa in uu markaasi xoogga saaray qorshihiisa ku saabsan in lala taageero qodobadaaba lala qaato go'aanada badda Soomaaliya ay ku doonayso Itoobiya. Waana doodda ugu weyn ee maanta taagan. Taas ayaa ka dhigan isku daygu inuu yahay midaan suuragal ka noqon karin dhinaca Soomaaliya. Wararkeena kale haddii aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laleeyahay waxaa laga yaabaa aba lagu wadaaba toddobaadkana soo aadan magaalada Baydhabo inuu safar ku tago. Qorshaha Baydhabo ayaa ah in hogaamiyaha Koonfur Galbeed lagu qanciyo la jaanqaadka dowladda Soomaaliya, maadaama muddooyinka dambe ay jireen isku dayo waaweyn oo hogaamiyaasha maamulada isku bahaysanayaan, taasay ku doonayaan inay ku qabsadaan doorasho iyagoo u gaara kana soo hor jeestaan dowladda Soomaaliya oo hogaamiye Xasan Sheikh. Waana doodda ugu weyn ee Xasan Sheikh uu walaaca ka muujinayo, waxaana lagu wadaa ayaa laleeyahay in magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay uu ku tago safar gaaban. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo toddobaadyo ka hor ku tegay safar gaar ah oo hogaamiyaha Jubbaland lagu qancinayay. Safarkan ayaa la mida ayaa laleeyahay kii Kismaayo oo kale, waxaana hogaamiyaha Koonfur Galbeed lagu qancinayaa inuu la shaqeeyo dowladda Madaxweyne Xasan si go'aanada la gaarayo iyo tallaabooyinkuba ay u noqdaan kuwa dhiirigelin u noqon kara dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, doorashooyinkuna ay noqdaan kuwo la isku qanciyo la isku ogyahay. Wixii ku soo kordha dib aan ka eegi doonaa. Qodobkeenna ugu dambeeya haddii aynu ku soo gabagabaynina, Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa la soo warinayaa in lagu qanciyey qodobo dowladdu ay doonaysay, sidoo kale in laga furay mucaaradka Muqdisho fadhigoodu yahay oo Farmaajo Shariif ay horboodayaan. Maanta lama oga Shariifka waa Khayre waxaa lagu qanciyey iyo qodobada lagula heshiiyey. Warar gaar ayaase sheegaya in wadahadal gaara uu u socdo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, taasoo ka dhigan in wadahadalkan iyo is-afgaradkan laga yaabo mid lagu guulaysto. Wixii ku soo kordha daawadayaal dibaan ka eegi doonaa insha Allah, insha Allah.